Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ujeedkeedu ahaa in lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka soo socdaalay Somaliland iyo Geeska Afrika oo soo gaaray dalkan UK, kuwaasoo u yimid dalkani ka qaybgalkii 18-ka Mey iyo 26-ka Juun ee nagu soo fool kale ayaa lagu qabtay magaalada London. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey haweenka Somaliland ee ku dhaqan magaalada London oo ay hormuud u tahay Marwe Hodan Cabdi Cali Hodan Somaliland, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, haween, mas-uuliyiin kale ah safiirka Somaliland u fadhiya dalkan UK Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Mudane Khadar Baaruud, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifitaax, xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Kulmiye islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha dalka Sheekh Saleebaan, agaasimaha guud ee warfaafinta Somaliland Mudane Mustaf, agaasimihii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Mudane Aadan, wasiir hore Mudane Axmed Cadare, xildhibaan Aamine Cilmi Fariid oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Samsam Galbeeti oo ah xubin ka mid ah golaha dhexe ee Kulmiye, iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid gobolada dalkani. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii madasha ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Caawa waxaynu xaggan iskugu nimid, Ilaahay baa horta mahaddiilile halkan inagu kulmiyey. Waxaynu isugu nimid inaynu soo dhoweyno walaaladeen oo inooga yimid dalkii hooyo. Dhammaantiin anoo ku hadlaya magaca inta halkan joogta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee London ku dhaqan, waxaanu idin leenahay soo dhowaada.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha iyo inamada gartay inay soo dhoweeyaan oo ku soo dhoweeyaan muxuu ahaa London madaxdeenna ka timiday waddankii hooye ee Somaliland. Anoo dhammaantooda salaamayo kala qaadayn, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waddankii nooga timi, rag iyo dumarba, anoo kala qaadqaadayn, madaxda waxaan leeyahay soo dhowaada, waddankiinii labaad weeyaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan si gaara u xusayaa labada dumar ay leeyahay, dumarku way isu hiiliyaane, Samsam Ibraahim Aadan iyo Aamine Cilmi Fariid. Waxaan leeyahay soo dhowaada waddankiinii labaad, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynaya. Hablihii qabanqaabadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Shan madaxweyne isbedelaan, nabadgelyona la isku bedelo. Iminkana waxaan u diyaargaroobaynaa doorasho challenge garaynaysa jiritaanka Somaliland. Walaalayaal, I'm gonna be very honest with you. Anigu I don't support any political party, I'm gonna be very honest with you, but I do support Somaliland. Somaliland, based on what I studied, safarkayga iminka ka yimid West Africa, Somaliland doorashadan soo socotaa waa referendum on the existence of Somaliland.
Dalwadaagtaydii iga horreysay ee kaleba ay u soo dhoweeyeen martida horta aynu soo dhoweynaynay dalkii hooyo inooga timid, dhammaantood ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa hablihii munaasabaddan quruxda badan ka soo shaqeeyey ayaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hablaha sharafta leh iyo inamadaba ee soo qaraaqaabiyey munaasabadan iyada ah ee maanta ka dhacday halkan. Waxaan rajaynayaa inay North London, South London, East London ay sidaasoo kale ugu daydaan oo gobonnimada mar walba laydinku yiqiinay haddaad tihiin reer UK inaad samaysaan oo sidaasoo kale wafdiyadana u soo dhowaysaan sharafta iyo qiimaha leh.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon ugu mahadnaqayaa madaxweynayaasha u kala dambeeyey Somaliland halka ay soo gaadhsiiyeen oo uu ka hadlay muwaadinkii iga horreeyey. Runtii waa wax lagu faano, waa wax lagu maxay ahaytoye farxo. In loo kala abtiriyo iyo in la kala qaybqabiyo halkan laguma imanin. Halkan waxa lagu yimi magaca Somaliland. Calankanuna iskamuu imane, waa wada ogtihiin wuxuu ku yimi.
Runtii waxayna deeqaa waa qarannimo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna deeqaa. Xisbinimadu waa miiniska lagu gaadho, kursiguunbaa lagu gaadhaa, laakiin ta asalka ah ee hadhaysaa waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu walaal ku nahay Somaliland baynu ku nahay. Waxaynu maanta aynu ku wada nahay qaran iyo sharaf iyo karamna aynu ku leenahay Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku leenahay. Wax kastoo Somaliland u soo kordhaa waa wanaag inoo soo wada kordhay dhammaanteed. Tusaale ahaan, dekedda Berbera Ayaa la sheegay inay noqotay dekedaha Bariga Afrika ugu wanaagsan. 106 bay gashay adduunka oo dhan, Bariga Afrikana iyadaa ugu wanaagsanaatay. Waa sharaf qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo korodhay. Waxa weeye waynu ku wada faanaynaa, sharaf bayna wada tahay.
Salaan kadib, hadalku waa dheer yahay, dadkuna waa badan yahay. Anugu ma rabo inaan hadal badan idhaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha reer Somaliland oo uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dheer yahay dadka intiisa kale, meel kasta ay joogaanba inay iyagu bilaan magaca iyo sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan bilayaa waa mahadsantihiin.
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa dadkan sharafta badan ee quruxda badan halkan fadhiya xafladda, weliba gaar ahaan hablaha runtii soo qaban qaabiyey. Waana runtii wax lagu yaqaano dee London. Waxaan filaya anu qudheeda imika dee waxaan joogay 34 sannadood, 10 sannadood baan ka maqnaa marka laga jara inta. Waxaan runtii aan leeyahay, marka hore waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo xisbiyada qarankaba. Taa haddaan ka gudbo, waxaan doonayaa taakiidiyo 2006dii iyo toddobadii 55 member of parliament UK ayaa jiray oo runtii ka howlgelaya qadiyadda Somaliland. All Party Group baa la odhan jiray. Marka maantana waxaan jeclaa tii inaad soo celiso, maadaama July doorashada Ingiriisku iminka imanayso, hadduu la hiraa bisha dambe, qof walba xaafad walba MP-giisa uu tago, ka howlgalo sidii uu runtii ay qadiyadda Somaliland uga dhaadhicin lahaa iyo ictiraafkeeda iyo horumarkeedaba. Talabaad, Khadar.
Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala isugu keenay caawa madashan quruxda badan. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ambassador Cabdi Cabdilaahi, danjiraha Somaliland ee dalkan UK. Waxaan u mahadcelinayaa hablaheenna sharafta leh ee ammaanta mudan ee qurquruxda badan ee soo abaabulay xafladdan qiimaha badan. Aad baad u mahadsantihiin. Runtii farxad gaara bay anugu ii tahay oo markii ugu horraysay aan imaado London ama Ingiriiska. Waxaanan ku imi casuumadda uu noo fidiyey ambasadoorka, ujeeddadana ay ahayd ka qaybgalka xafladda 18 May, taasoo runtii sanadkan aad muujiseen arrin la yaab leh. Waan odhan karo malaha marka Somaliland laga yimaado, Ingiriiska waxay ahayd number one bay ahayd baan aaminsanahay.
Aqoonsiga Somaliland balmika waxaad gashaa Google gala, waxaa kuu qoran Google-ka "Somaliland is a country". Aqoonsigii tallaabo tala u socdaa, waana dhammaystiran yahay. Ha ka warwarina. Waxaa lainooga baahan yahay Ingiriis London waa halkii lagu saxeexay jiritaankii Somaliland, waa halkii lagu sameeyey xuduudaha Somaliland. Iminkana waxaan filayaa inay dhammaystirkeedu u iman doono. Maxaa inaga markaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay wadajirkeena, saa la sheegay, waa isku waafaqsannahay.
Annagu waxaanu ku nidhi, madaxweyne, adkayso, hadal yaan lagaa maqlin, ta dambena tartan, tii horena wixii kugu dhacay ah ha odhanin. Waxa kuu tarta khibraddaadii Siyaad Barro diyaarad wata inaad u soo badheedhay, taa ku qanac baanu ku nidhi. Waxaanu ugu soo koobnay, taa ku qanac baanu ku nidhi. Laakiin wixii xanafa waxaanu ku nidhi ka saar baanu ku nidhi, xanafta iska saar, doorashaduna si xalaal ah u dhacdo. Wuxuu ballan qaadayaa xisbiga Kulmiye, wuxuu ballan qaadayaa Madaxweyne Muuse, doorashada haddii laga helana si xor iyo xalaala inuu u tiriyo, annaguna aanu noqonno kuwa ugu horreeya yidhaahda, madaxweyne, waa laynaga guulaystay, xilka wareeji. Laakiin walaalaha iyaga nala tartamayana waxaanu leenahay, idinkuna walaalkiin sidaa ku dhaha, ama Cabdiraxmaan ha ahaado ama Faysal ha ahaado, qofowna ha isku qancinin, annagu isqancin mayno. Sanduuq halkaa la dhigay waa wixii kaaga soo baxaya qadar Ilaah kartida.
Annagu haddaannu xisbiga Kulminahay waanu faanaynaayoo sida goolka loo dhaliyana waanu naqaanaa, sida kubadda loo dejiyana waanu naqaanaa. Markaa kubadda gan baanu la ciyaaraynaa. Gooldhaliyaha iyaguna waa Muuse Biixi Cabdi oo goolal horena dhaliyey.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.